Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo barnaamijkii qaaliga ahaa ee channelka nooga bixi jiray, Maamuwaano iyo asxaabta qaaliga on YouTube. Saaxiibayaal, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel walba adduunka ka joogtaan kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Hadaayo maraan soo galay, saa idiin sheegana ayaantan waa soo gelgeli doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, anigoo ka hadli doono xoogaa talooyin, fikrado, waxyaabo quseeyo xanuunka dilaacay waayahan. Allaha naga caafiyo dhammaanteen, Allaha na garab mariyo, Allaha naga haayo. Wax kaloon sheegna ma naqaano. Masajo fara badanaa soo yaacayaan xagga dambe leeleeyahay, waa iskaga shakisanaya mama, maxaa sameeyaa? Shaqadiyaa layga soo celiyey, waxbarashadiyaa layga soo tuuray, escortaa laygu sameeyey, banaankaa laysoo dhigay, go home laygu dhahay, isa soo test garee, self isolated samee. Waxyaabo naga duwan waaye waxyaabahan qaarkood oo hadda laleeyahay samee. So yaa la nixin, ha nixinina. Haddii ay noqoto inaad self isolation sameysid ama aad iscidlayso ama aad gurigaaga fadhidana, waxyaabo sameyso xoogaa kuu roon sida malabka, shaaxyada, maraqa, waxyaabahaasoo dhan, and then ongolow jirkaaga inuu iska falaasho. Waxaan waa hargaba, ogaada, naxtinta uma roono. Walwalka, walbahaarka, naxtinta, kurbada iyo qandhada, waxaasoo dhan markay isku darsoomaan, shock uu bodyga galaa ama jirka galaa. Marka kheyr Allaa siiyo. Waa ka xumahay hadduuna qofku heli karin waxyaabaha uu u baahan yahay sida cabitaanada wanaagsan, qudaarta ama fruitka, malabyada, waxyaabahan herbka ah ee la isticmaalo. Marka yaa la nixin. Haddii aad doono karto, doono waxyaabaha dabiiciga ah. Kheyr Allah idi siiyo. Anigu ilaa galabta, ilaa caawa, ilaa ayaanta waa idin soo noqonaa. Hayahe, soo dhadhawaada, yaa la walwalin, korkaaga nadiifi insha Allah, Ilaahay bari, biyo badan cab. Waa hargab, walwalyo kugu dhicin. Waxaa walwalaayo, walbahaarayo dadka aaminsan daawo. Annaga waxaan aaminsannahay Ilaahay goorkuu nafteena soo doonto, sababtii waa imaanaya, siday noqotaba sax. Marka ha walwalinina insha Allah. Teena hadday gasho, of course waa dhimanaynaa, Ilaahay noo naxariisto. Haddii kalena waa wax laga boodi doono oo berri tartiib gadaal looga hadli doono, la dhihi doono yaa xanuunkii asigahaba waana soo maray, Ilaahayna waana muutiyey. Marka wax walboo ciladu adduunka yimaada, Allahna muutiyo. Yaa la welwelin. Walaalo badanaa dhahayaan gurigaaga fadhiyaa lay dhahay, xataa banaankii maaragtay waa ka baqaa inaa aado, wax badanoo adeega iima yaalaan. Sidoo kalena dadka qaar ayagoon qarashna haysan, ciladiina la yiri la fariiso ayaa dhici karto. Waa ka xunnahay. Insha Allah wixii aad awooddo ee kuu yaallo, Ilaahay bay awood u sugnaatay, cun. Adigu naftaada isku day inay cuntana hesho, biyana hesho, afkoos farxadna hesho. Ilaahay bari, waxba ma noqonaysid. Qur-aanka Ilaahay isku aqri, isku tuf, Ilaahay bari, gacmaha Ilaahay u horso, hana walwalin. Waxyaabo yaryar oon annaga samaysan karnaan ka hadli doonaa maalmaha soo socdo, saacadaha soo socda insha Allah. Haddaa saaxiib nala tahay, nala fadhiisa channelka. Haddii waxaas aad haysato ood haleesho, cuncab, Ilaahay caafimaad ha kuugu daro. Waa ay salaamahay dhammaantiin. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiina. Walwal la-aan kuwii ku noolaada Allah naga yeelo. Aamiin yaa Rabbi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.